Xildhibaanada heer federaal, xildhibaanada maamul goboleedyada, saraakiisha, janamada dhanaan, kasoo qaybgalayaasha iyo warbaahinta. Salaan kadib, waxaan rabaa horta inaan meeshaan ugu tacsiyeeyo musiibada dalaad ka dhacday dadka masaakiinta ah ee lagu laayay. Intii ku dhimatay inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, intii ku dhaawacmatay Ilaahay u boogadhayo, dhaawacaas Ilaahay ugu dhigo oo dembi dhaaf. Intaas kadib, maantay meeshaan waxaa loo imaaday waxaa waaye in dadaalkii horey u bilaabeen xildhibaanada uu hogaaminayay Xildhibaan Yuusuf Geelle inaan ku dhiirigelino, ku taageerno, ku garab taagannahay. Waxaa waaye beeshaan meeshaan joogto waxaa lagu sheegi jiray inay weligood ogolaan gumaysi. Marka maanta waxaan dadkii naga horeeyey oo naga mataqaanaa cilmi yaraay, naga awood yaraay, waxay diidi jireen inaan maanta annaga dhegaysano oo aanan raalli ka noqono ma ahan. Waa inaan mataqaanaa ka dagaalanno, waa inaan dalkeena xureyno, waa inaan dadkeena mataqaanaa waxaa waaye ka dulqaadno cadowgaas dul saaran. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ma hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha way garab taagan yihiin. Qabiil walba iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo la dagaalamaya cadowgaas waan garab taagannahay. Cadowga maanta way jabeen, wax yaraa haray, intii yar oo hartayna aan iska dulqaadno. Waxaa waa maanta maalintii aan meesha imaaday, waxaa xasuustaa nin wasiir ah wuxuu dhahay, maadaama aa wasiir dowladda gaashaandhigga tahay, waxaan kaa rabnaa xordego xor ah. Anna maanta waxaa idinka rabaa xordego xor ah. Waxaa waaye inaan mataqaanaa ku shaqeyno midnimo, inaan isgarab qabano, inaan deegaankeena dadkeena xureyno. Waxaa waaye markaad deegaankii dadkeena xureysaan, Soomaaliya mataqaanaa markaas xurey kartiin, Soomaaliya garab u noqon kartiin. Marka waxaan idinku daarmayaa in deegaankeena xureyno, inaan cadowga la dagaalano, wax yaraa hare, wax yarka hara dhamaystirno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.